Saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararka soo kordhay ee aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo cafis u fidiyey Axmed Madoobe kuna amray inuu dib u soo celiyo ciidankii Kenya u cararay. Mucaaradka oo go'aan cad ka qaatay doorashada Soomaaliya kulan dhawaaqay dagaal dhab ah oo ay la gelayaan Xasan Sheekh. Xaaladda oo caawa aad u kacsan, dalka oo u muuqda inuu gelayo xaalad hubanti la'aan ah iyo buuqa doorashada Soomaaliya oo bilowday. Haddii aad nagu cusub tihiin, sabskraibe inoo saara, muuqaalkaana inoo sheergareeya. Taariikhdu caawa waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha 8aad Agoosto 2025-ka. Waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis u fidiyey Axmed Madoobe, asaga oo ku amray inuu dib ugu soo celiyo ciidankii Kenya u cararay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay war deg deg ah oo lala yaabo ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, iyada oo iska fogeysay in ay ku lug leedahay xiisadda halkaasi ka taagan. Villa Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inay ka xun tahay dhammaanba wixii halkaasi ka dhacay, islamar ahaantaana wax saamayn ah aysan ku lahayn. War murtiyeedka ka soo baxay ayaa haddaba waxa uu ku qornaa War murtiyeedka ka soo baxay ayaa haddaba waxaa ku qornaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu farayo ciidankii ka tallaabay xuduudka dalka deriska nala ah ee Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, asagoo xaqiijiyey inaan cidna markaasi loo ciqaabi doonin tallaabooyinkii gobolka Gedo ay ka qaadeen. Islamar ahaantaana waxa uu ballan qaaday badqabka iyo nabadgelyada ciidankaasi. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada kulugta leh xiisadda gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sida ku cad qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa muuqato in marnaba aysan wax lug ah ku lahayn xiisaddii halkaasi ka taagneyd, islamar ahaantaana ay iska fogeysay. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay caawa inuu ka xumaaday warka ka soo yeeray Xasan Sheekh, maadaama uu ku fogeeyey islamar ahaantaana uu dusha uga tuuray dhammaanba wixii halkaasi ka dhacay, asaga oo garabkiisa ka baxay. Cabdirashiid Janan ayaa noqday shakhsi la adeegsaday kadibna looga baxay natiijadii ka dhalatay cawaaqib xumada dagaalkii Gado ku dhex maray ciidamadii Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay faraha la sii gelaysaa xaalad adag, maadaama Cabdirashiid Janan uu inta badan guul ka gaaray dagaalkii, islamar ahaantaana ciidankii Jubbaland ay u carareen dhanka iyo Kenya. Haddaba Xasan Sheekh ayaana waxa u muuqdaa xilligan in uu Axmed Madoobe ku qancinayo in uu qaato heshiis uuna tanaasul sameeyo, maadaama inta badan awooddii Axmed Madoobe gobolka Gedo laga wiiqay oo ay halkaasi gebi ahaanba ka baxday. Saaxiibayaal, markaana waxa aynu eegaynaa xaaladda Soomaaliya ee caawa ayaa ah mid aan innaba caadi ahayn oo faraha la sii gelaysa hubanti la'aan, maadaama caawa ama maalinta berri ahba uu dhacayo shirkii ugu dambeeyey ee dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ah. Haddaba kulan xasaasi ah ayaa hadda waxa uu u socdaa guddiyo matalaya Xasan Sheekh iyo mucaaradka, waxaana la sheegay inuu kusoo dhammaaday isfaham darri. Kadibna hadda waxaa guriga Sheekh Shariif ka bilaabanaya kulan u dhexaynaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha. Waxaana loo sheegay in ay xubnahani qaateen go'aan cad oo ku aadan doorashada Soomaaliya, iyaga oo ku dhawaaqay dagaal dhab ah oo ay la gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata xilligan in dalku uu gelayo xaalad hubanti la'aan ah, buuqa doorashada Soomaaliyana uu si toos ah u bilowday. Haddaba aynu faahfaahino xogaha laga helayo shirka caawa. Xubno kala socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta ee mucaaradka oo ka kooban min saddex xubnood ayaa la sheegay inay maanta shir xasaasi ah ku qaateen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirkaasi oo looga hadlay dhammaystirka wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha iyo mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday Villa Soomaaliya, kuwaasi oo uu ismariwaa ka taagnaa, islamar ahaantaana dhinacyadu ay isku fahmi weysnaayeen. Kulanka hadda socda ayaa waxa uu u dhexeeya guddi ka kooban min saddex xubnood oo labada dhinac ah, waxaana la sheegay in qodobadii laga wada hadlay oo igu horeeyaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka la isku fahmi waayey, sidoo kalena gebi ahaanba la isku fahmi waayey ee qodobka la xiriira warmurtiyeedka berri iyo sidii uu noqon lahaa. Intaasi kadib markii guddiyada labada dhinac ay kala tageen ayna isfahmi waayeen, xubnihii mucaaradka ahaa waxa ay tala ahaan ugu laabteen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Guriga Sheekh Shariif ayaana hadda waxa isugu tegay dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta. Shir xasaasi ah ay halkaasi ku yeelanayaan, waxaana shirkooda ay kusoo hadal qaadayaan sidii berri ay wax ka heli lahaayeen. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan oo Warkeen Miidiya soo gaaraya in xubnaha golaha samata bixinta ay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba ka laabtaan ama ay qaadacaan shirka berri, isla mar ahaantaana shir jaraa'id ay qabtaan iyaga oo warbaahinta marsiin doono in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka baxay waxyaabihii lagu heshiiyey, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh maanta uu qaaday tallaab deg deg ah oo ah inuu isdiiwaan geliyey doorashada ee qof iyo codka ah ee dalka, uuna qaatay kaarka isdiiwaangelinta xilli wadahadalladu ay marayeen meel xasaasi ah. Saaxiib yaal, waxaa hadda ay xaaladdu u muuqanaysaa mid adag, iyadoo dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan.
Waxaana mar walba la filan karaa in la kala tago, ayna xubnaha mucaaradka ah iyo kuwa kaleba ay si toos ah isaga hor yimaadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku goodiyey in doorashada Soomaaliya ee qof iyo codka ah ay isku bedeli doonto qof iyo qoray. Tan iyo markii uu hadalkaasi sheegana, xaaladda Muqdisho ayaa waxay ahayd mid jawi kale ah, waxaana laga dareemayaa dhinacyadu in ay sameynayaan isu imaadyo badan si ay uga arrinsadaan ama ay uga wada hadlaan arrimaha ama go'aanada nooca ay qaadan lahaayeen. Waxaa la sheegay in xubnaha mucaaradka dhexdooda ay ku kala markaasi aragti duwan yihiin sidii wax laga yeeli lahaa. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah ayaa soo jeedinaya in Xasan Sheekh Maxamuud toos looga hor yimaado, laguna dhawaaqo dagaalka dhan ah Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumaddiisaba. Xubno kale waxa ay qabaan in loo dhulka loo dhigo, maadaama muddo 8 bilood iyo ka badan ah ay u harsan tahayna. Xubnaha qaar ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos loola dagaalamo oo madaxtooyada Soomaaliya si toos ah loo weeraro, halka kuwa qaarna ay qabaan in waanwaan iyo wadahadal wax lagu raadiyo. Dabcan, sida xoga aynu helayno ay sheegayaan, xubnaha in Madaxweyne Xasan Sheekh toos loola dagaalamo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale. Dabcan, xubno kale oo uu kamid yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegayaa in ay dabacsan yihiin oo ay doonayaan in madaxweynaha wadahadal xaaladiisa lagu wajaho. Guud ahaanba xaaladda dalka ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxayso, xaalad hubanti la'aan ah ayana wajahaysa. Dhinaca arrimaha gobolka Gedo haddaan ku laabanno, saaxiibayaal, maadaama xaaladda gobolkaasi ay marayso meel xasaasi ah, Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhawaaqay in markaasi maamul cusub ay ka dhisayaan gobolka Gedo, xilli maanta uu la hadlayay shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan maanta waxa uu si xaragale u dhex maray degmada Beled Xaawo, waxa uu ku lugeeyey xaafadaha kala duwan ee degmada, shacabka ayuu salaamay, waxaana halkaasi uu ka muuqatay in uu taageero xoogan ku leeyahay. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ka hadlay kulan lagu qabtay degmada Beled Xaawo. Waxa uu ku dhawaaqay ama wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa in aan la shaqeyno ciidamada magaalada ku sugan, shacabkuna ay garab nagu siiyaan sugitaanka amniga." Sidoo kale waxa uu sheegay: "Waxaan ka shaqaynaynaa in aan gogol isugu keenno oo aan dhisano maamul aad leedihiin kuna kalsoon tihiin," ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Hadalkaasi oo u muuqda in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul cusub. Axmed Madoobe halkaa markii ay marayso xaaladdu waxa uu dareemayaa ama uu dareemayaa cidhiiri iyo xaalad wejigabax ah, maadaama inta badan looga adkaaday gobolkii Gado, haddana uu kusoo haray keliya Kismaayo, oo xataa Kismaayo naftirkeeda uu ka taagan yahay kala shaki. Xubnihii saraakiisha ahaa qaarkood ayaa la shukaansanayaa, waxaana nagu maqaalo ah in maalmaha soo socda uu toos ugu soo biiri doono ciidanka Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubbaland oo hadda ah gacanta koowaad ee Axmed Madoobe. Mar walba waxaa muuqata in xaaladdu ay sii noqon karto mid hubanti la'aan ah dhinaca Gado iyo dhinaca markaasi guud ahaanba magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Saaxiibayaal, wararka la xiriira tallaabooyinka mucaaradka iyo shirarka caawa u socda iyo dhinaca Jubbaland warkii kasoo yeera waxaad kala socon doontaan.